Raxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal dhammaantiinba ah meel kastaad joogtaan oo maqalka iyaga iyo muuqaalka iyaguba idinka soo gaadhayo. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynayaa warkii habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawaana waxaa idiin warrami doontaa anigoo Sagal Guura. Qodobada ugu waaweyn aad warkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir ugu baaqay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Geesta kalena maamulka Puntland ayaa arrintaasi ka jawaabay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhambaal tacsiya u diray Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Axmed Xaashi Cabdi oo xalay ku geeriyooday dalka Turkiga. 19-kii cishe u dambeeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa xanuunka COVID-19 ugu geeriyooday ilaa iyo 10 qof. Warbixin dheeraada ayaan idinka haynaa. Akhbaaraadkan caawa caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19 ayaama un kadib markii uu qaatay tallaalka cudurkaasi. Warbixin dheeraada ayaan idinka haynaa. Qaar ka mid ah wadamada reer Yurub ayaa waxaa la geliyey xayiraad kadib markii uu kusoo labakacleeyey xanuunka COVID-19. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idinka haynaa. Kuwaasi waa qodobada habeenkan caawa wararkeena ugu waaweyn. Imikiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba qodobo kale oo xiise leh.